If Donald Trump is ever assassinated, the first thing he wants J.D. Vance to do as president is to bomb Iran. That is what he just said.
Donald Trump oo ka cabsi qabo kacdoono xoogan oo ka qarxo gudaha Mareykanka, sidoo kalena ogaaday naceybka ay u qabaan shacabkii Mareykanka. Waxaan ognahay in ay kasoo horjeedsadeen dadkii asaga xitaa taageersanaa, iska daa kuwa xisbiga kasoo horjeedo ee Dimuqraadiga ka tirsanaaye, ayaa wuxuu amar ku bixiyey in White Houseka lagu wareejiyo ama sarsarada White Houseka afarta koone laga dhigo koronto aana loo soo gudbi karin, ayadoo sidoo kale golaha ammaanka ee Mareykanka iyo weliba sidoo kale laamaha ammaanka ee kala duwan, CIA da, FBI da, qolooyinkan ayagana madaxweynaha sida gaarka u tababaran ee sida khaaska madaxweynaha u ilaaliya lagu magacaabo Secret Service, in sidoo kale amar lagu siiyey ayna ogaadeen inaysan waxba ka qaban karin dadka shacabka ah ee hor dhoobmi doono Aqalka Cad, sidoo kalena inay usoo daataan gudaha. Donald Trump noloshiisa oo halis ku jirto ayaa la sheegay. Sababahaas awgood in by September, meesha lagu gaaro bisha sagaalaad, la dhammaystiri doono security-ga ama ammaanka Aqalka Cad. Donald Trump ayaa waxaa ognahay dhowr jeer aan halka kusoo tabinay si live ah in lagu weeraray Aqalka Cad, sarsarka Aqalka Cad rasaas lagu furay ayaan ognahay. Sidoo kale waxaa ognahay dadka shacabka ah inay naceen kuwii cunsuriyiinta ahaa, sababta ay usoo doorteenna ahayd cunsurinimo, inay hadda ayaga offside ku jiraan oo waxa gaajoonayo waxa ee programkii SNAP ama Supplementary Nutrition Assistance Program lagu magacaabo ee cunada dadka waayeelada ay ku qaadan jireen, kaararkii laga kansalay ee ayaga u bateen, dhibaatadii ay dadka micnaha soo galootiga la damacsanaayeen ee ayaga micnaha galaafatay ee arkeen ayay kasoo horjeedsadeen. Hadda oo hooshii faraha ayay ka baxday, qolooyinkii marka cunsuriyiinta ahaa iyo weliba kuwii dimuqraadiyiinta ahaa oo isku jiro ayaa abaabulan isbuucyada soo socda. Sababaha ugu waaweyn oo Donald Trump uu Aqalka Cad derbigiisa ugu wareejinayo fence ka samaysan ama derbi uu uga dhigayo derbi koronto ka samaysan oo loo soo gudbi karin ayaana ah in laamaha ammaanka aysan waxba ka qaban karin waxa soo socdo, ayada oo xitaa doorashooyinkii midtermska ahaa aanan weli aysan soo dhoweyn oo 4 bilood iyo weliba maalmo ay ka dhiman yihiin. Aan ognahay hadda November lagu kala bixi doono saddexdeeda doorashooyinkan midtermska ah. Donald Trump ayaa sidoo kale cabsida kale ee uu qabo ayaa waxay tahay in qolooyinkii Iraaniyiinta ahaa ay micnaha shaaciyeen in noloshiisa ay khatar gelin doonaan, sidoo kalena ay micnaha daabaceen boorar waaweyn magaalada Tehraan ee caasimadooda ah ay ku sheegeen in ay dili doonaan Donald Trump ama ay u qorsheen doonaan, "We gonna kill Donald Trump", iyo boorar noocaasa ayaa sidoo kale shacabkii Mareykanka hadda aad ay u hadalhayaan saacadahan hadda ay ku guda jirno. Marka waxaa rabaa sidoo kale inaa idila wadaago muuqaalka cadeynta ah ee Donald Trump securitygiisa ama ammaankiisa uu labada dhinacba khalkhal uga jiro, arrimaha dibad, dhinaca dibadda oo Iiraan ah cabsi xoogan laga qabo in ay weerar kusoo qaadaan gudaha Mareykanka, iyo weliba sidoo kale shacabkii Mareykanka oo albaabada White Houseka soo dhoobmi doono, ayadoo xitaa doorashooyinkan midtermska ah aanay la gaarin.
Iran has been threatening to assassinate President Trump, and it appears there might actually be a plot to do this in the works. Israel is warning Trump of this now, sounding the alarm, and this is being reported by the Wall Street Journal. It's now on Fox News where they are talking about it, and Trump has acknowledged today that he has left in his letter to J.D. Vance in the event of his death that is in the Resolute desk to bomb Iran like never before in the event of his assassination. Now, in this report, Israel has intelligence indicating that there is a plot underway to assassinate Trump. Trump was asked about this today, and he said there is no fresh plan to kill him. But guys, this comes as we're hearing unconfirmed reports that there are potentially Shahed drones in Cuba and potentially an attack could come from there. Again, totally unverified, but that is something that is spreading on the internet right now. So Trump acknowledging, though, that he has left instructions in the event of his assassination is quite telling. He even commented about this on his trip back from NATO. He talked about it while in NATO that he is the number one person on Iran's kill list. In Iran itself, as they mourn their supreme leader, they are chanting death to America. They are pledging to assassinate Trump, saying it is their duty. There are banners throughout Tehran saying they are going to assassinate Trump and death to Trump, things like that. Guys, it is serious, and it's just a question of What they might plan to do. Trump even had to switch planes onto the old Air Force One when traveling to Turkey because of this threat. Trump even posted today that in no uncertain terms, the ceasefire is over, but they have agreed to continue talks with Iran. So guys, we'll see what happens here. Will there be an attempt on Trump's life again by a foreign country this time? We'll see. Hopefully everyone remains safe and secure and that no Americans are harmed in any such attempt should they try and execute it. Pretty wild stuff here, guys. We have never really seen anything quite like this in modern history. Let me know what you think about all this in the comments. Like, share, spread the word, follow along for more, and I'll see you back here for the 411.
Arrintan sidaa arkaysaan ayaa ah arrin ugub ah oo aan horey loo arag, sidoo kalena khalkhal gelisay guud ahaan ammaanka gudaha Mareykanka, ammaanka Aqalka Cad. Waxyaabaha ugu waaweyn oo sidaa arkayseen laga cabsi qabo ayaa ah diyaaradihii drones-ka ahaa ee Mareykanka u taag waayey ee Bariga Dhexe saldhigyadii uu ku lahaa Mareykanka qarxinayay. Sidoo kale bilihii lasoo dhaafay uu dagaalka Iiraan uu socday, inta ceasefire-kan hadda lagu heshiinin oo hadda uu burburay ceasefire-kii, ayaa la sheegahayaa in Iiraan ay isticmaali doonto diyaaradahan lagu magacaabo Shahed ee drones-ka ah. Diyaaradahan ayaa sidoo kale Mareykanka horey wuxuu isku gudayay in uu sameysto, balse wuu ku fashilmay, waayo istaraatiijiga Iiraan ay u isticmaashay iyo waxaa la keeni waayey weliba xawaaraha inta xitaa maxay Iiraan aan ogeyn dagaalka intii uu socday dagaalka Iiraan inay xaqiijisay xitaa ilaa iyo Ingiriiska in ay diyaaradahani gaari karaan ama ay wax ka duqeyn karaan. Marka maxaa diidaya in Aqalka Cadna sidoo kale ay wax ku sameyn karaan ama Donald Trump ay sidoo kale soo weerari karaan oo Aqalka Cad ay gaari karaan? Wax diidahaya inuusan sidoo kale jirin ay sheegahayaan golaha ammaanka ee Mareykanka, iyo weliba sidoo kale khataraha ay sababi karto ayaa ilaa hadda la isweydiinaya. Secret Servicekii Mareykanka ee micnaha sheegay ammaanka madaxweynaha Mareykanka sugahay ayaa xitaa ku wareersan qaabkay u maareyn lahaayeen hadday Iiraan ku dhaqaaqdo falkan ah inay diyaaradahan Shahed ay isticmaasho iyo sidii ay u qaban lahayn. Diyaaradaha ayaa sidoo kale sheegay qaar badan oo kamid a in aysan xitaa radaarku uusan qabanin, Mareykankana uusan aqoonin qaabka uu u maareyn doono. Donald Trump ayaa wuxuu sidoo kale ku dhawaaqay ilaa iyo dhowr iyo toban kun oo missiles ka sameysan nuclearka ama uraniumka in Iiraan already dhinaceeda lagu jeediyey, laguna fasixi doono wixii hadda ka dambeeyo ee dhinacaasi ay ku jeedaan. Xaaladda ayaa faraha kasii baxayso. Donald Trump gudaha iyo dibaddaba wuu ka micnaha isheega fashilan yahay. Shacabkii gudaha iyo weliba sidoo kale cunsuriyiintii asaga taageersanaa ayaa kasoo horjeedo doorashooyinka inuu fashilmay ayaa la arkaa, uusan sidoo kale xisbigiisa uusan ku guuleysan doonin. JD Vance, ninkii ahaa ku-xigeenkiisa, ayaa sidoo kale asagana meelaha ka hadhadlahayay oo sheegahaya waxyaabo aanan loo joogin oo dadka shacabka aanan ku soconin, ayada oo si arxan darro ah ee dadkii shacabka ahaa ee u baahnaa dhaqaalihii Mareykanka ee lagu bixin lahaa cunto haddii ay noqoto ama food stamp, haddii ay noqoto daryeel caafimaad oo Medicaid iyo Medicare ah oo Obama uu horey u ansixiyey, sidoo kalena free caafimaad free ay dadka elderlyga ama dadka micnaha ay sheegay aana shaqooyinka haysan ama qoysaskan lagu magacaabo low income families oo dhaqaalaha ku filan ay isku maareyn karaan ama caafimaad ay ku samaysan karaan aanay haysanin loogu talagalay oo dhan ayuu burburiyey oo uu meesha ka saaray ilaa iyo 6 bilood. Waxaana la filahayaa forever inay arrintaasi noqon doonto, maadaama dagaaladan balaayiin dollar lagu bixinayo drones-kan iyo weliba sidoo kale waxyaabahan Iiraan baan ku weeraraynaa Donald Trump uu leeyahay hadiyo goor, ilaa iyo haddana dagaalka uusan istaagin, uu socdo, maadaama saldhigyada Mareykanka ee Bariga Dhexe Iiraan markii ay soo weerartay saacada ka hor uu Mareykankana u jawaabay aan sidoo kale ognahay. Fadlan haddii uu muuqaalku soo gaaro, wax fikirkaada nala wadaag, muuqaalka la wadaag saaxiibada, si share garee. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, waana mahadsan tahay.